Taa isnacay.
Maxaa shaqadeedu waaye?
Dhib badanidaa.
Maxaa dhib ee qoftaa way igu xarkay jirtay?
Wallaahi de Ethiopian.
Iyo camir ano iyo camir dhaaya la kaftamaya qaciga yarsii jirta habeen kasta. Oh my God, saacadda bebiga Itoobiyaanka waa israaceena. Gameka xitaa wuu ciyaari jiray, wuu ii karbaashi jiray, ma fahamti?
Saas may keent Maryam.
Ha, ani wax ma iloobo marka no, laakiin ha umalaynayaa inaa micnaha ifaan.
Qaraaraan yahay dadkan commentka joogo wasqiiniyo
Adina commentigaa dhib ku qabtaa no.
Uf.
SB commentigaan ka qalay ade waraa gabadha stress day saa u fiirinaysaa, qosol ugu dishay ani face reaction kaaga.
Ii kale isla hadlo, ii kale isku jawaabo. Wallah waxaa waaliyihiin.
Wallahi daacad funny hataa wallahi.
Soomaalida halka qof 10 qof waa caadi iska dhigaya, anagana waalinay.
Iyagaa islaada, iyagaa isku jawaabay.
Haa wallah. Haye, sheekada noobad.
Sida caadiga ah diyaaraddan waa kacdaya.
Abuu Maryam soo gelinaa, waa dhibeynaayo.
Maya, inta bis waa qarxay, waa qarxay, maya. Intaas kabacdi waa qarxay.
Almuhim.
Almuhim
Ibad sheekada adi, sheekada noobad.
Sheekada waa ku wada qurxay. Diyaaraddan sida caadiga ah saanay ku kacday maano.
Midaa wuxuu soo qori meesha wada carabiga ah maxaa waaye? Way soo dhumeen carabtaan, ma ogi. Reer comment iyo warama, qoftaan naga dhaafa. Qolkeyga maa ku sheekaysanaysiin, waan ii bixinaa. Macalaan igu taale. Hi CK, what's going on? The nice guy.
The bad boy ku dar.
Bad boy.
Of course.
Do you love it?
2024 xaliimooyinka nice guy maba jeclabo.
Wallahi, ani bad boys waa ka daala. I need a nice guy.
I told you, waxaan ku dhahay I'm a gentleman, somehow I'm a bad boy since when I was young. Runtaa ku sheega shaxaari, runtaa ku sheega shaxaari sodogee baa
Maclaan igu taale wasakhiinta.
Sodogee bay marooyin.
أبويا إيش؟ إيش دخلكم في أبوي؟
U sheeg.
كلاب.
ليش؟
المهم maxaa dhahday? I'm not a
I said nice guy on the other side, bad boy too. Aba laakiin
But that's nice. Mix waa maano. That's nice. Always nice guy ma jiro. You have to be mix.
For entertaining you have to be bad boy too.
Ani aad waa isfahamsannahay banaa saacadaan.
Hadda waa kacday. Meeshaa shukaansan lahay commenti jafee.
Qalbi kaabo maxaa la lahaa?
Albaabkayga soo gargaraacay.
Afo, wallahi maxaa laga wadaa?
Albaabkaygaa soo gargaraacay.
Qalbi kaabo. What the fuck?
I'm not here, bro. Chill.
CK qalbi CK, wallahi runta ii sheeg, qalbi kaabo maxaa la lahaa? Maxaa laga wadaa yacni?
Qalbikaawo waxaa la dhahaa gabar.
Magac miyaa mise qof miyaa mise?
Gabar aad iyo aad qaali u ah oo walaashay ah aa la dhahaa.
Okay, Qof miyaa? Okay, saas ii dheh.
Yeah, the most beautiful girl in waxaa waaye waddankaana deganahay, asxaaba ahayn, Walaalaa ahayn, and we still have, maxaa la dhahaa, connection.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaalaa nahay, asxaabaa nahay. Qof bini aadam intuu yahay ee bini aadam tahay ee wanaagsan tahay. Walaasheedi walaasheedan waa, ma fahanti?
Maasha Allah. Ani waxaa umaleynahay yani qalbi in laga hadlooyo, magac ma umaleyneyni.
Qalbi kaabada lagu sheegaya way tahay gabar aad u qalbi fiican waay.
Extiisa waa soo qare qarxis dadkan.
Maxaa naga galay ninka?
Usheeg babe, usheeg.
Maxaa naga galay?
Usheeg qurxee.
Aday ba'da waa ku degdegtay.
Waa degdeg sidee daacma waa ii qabanin.
Hay hay. Caadi. CK, you very funny.
Bari hore mucunaaso anoo kale waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maxaa naga galay exkiisa haddee tahay iyo haddoo la socdo bu anaa ku rabo, maxaa naga galay?
Yes.
Waxaa soo jecel.
I like it. Aada u jeclahay, waxaa u jeclahay.
Rufiyaanyaal waaye. King Cabdalla qof la dhahay iska ilaali luuqaada haddoo imaadaya ani intaa kasoo baranaya.
Diyaar waa muxuu dhowyaa?
Rufiyaan waaye.
Aa isugu fiirna Kin Cabdalla bastard.
Rufiyaan waaye de. Alla farta iga dhacda tur.
Asalaamu calaykum walaalka.
Calaykum salaam CK iyo gabadha SB boqortooy salaamaya.
Saaxib waa ku salaamay, soo dhawow.
Saaxiib aad baa idinka qaaday.
Maasha Allah.
Wadmura.
Maxaa saaxib subaxa ku taamiya?
May waxay ii tahay habeen. Subaxdu way dhow ilahay.
Oh, maasha Allah saaxib qaali, soo dhawow. Aniga qoftaana iska sheekeysanaynay. Dhimaashadan waa quruxdeedan. Qalbi ka hadalaa loo socday. Maadaama nin rag meesha yimidna waxaan ku qasbannahay dee inaan kusoo dhaweyno saaxib, ma fahanti?
Allah kan.
Kugu ogaa qalbi wanaagga walaal, aad baa mahadsan tahay. Iska sheekaysta adiga gabadha waa idin salaamaya insha Allah.
Haya.
Thank you, brother.
Ayo walaal macaan.
Hey yo, AK-47, I see you, my G.
Fiiri, ani waxaa taaba rabay inaad diido. Aqbalaa ku
Adiga fiiri. Diyaarad inta lagu saaro 100,000 oo nin haddii
Midkoo kalena wuu soo dalbadaad exa ku dhuftay.
Don't worry, don't worry. Adiga fiiri.
Qof waxuu soo qoray odayga wuxuu yahay. Adoo daro badanaa.
Wiil dhalinyaro ah. Wiil dhalinyaro ah, oday ma ahan.
Teeda kale ninkan uu naaga badan yahay iska ilaali qurxay.
Okay, wait, wait, Listen, SB.
Adaa rabtid noo adaa irabtimaana.
SB, qofka su-aashaas ku weydiinayo nin miyaa mise naag waay?
Nin waay, anoo irbiyaano qaraar ahaay booska irbiyaano bedelo iska fahmada irfiyaanimo waay. Waxaas
Laakiin qalad waaye, qalad waaye. Asoo nin inuu nin kale naagihiisa badan ka hadlo waaye.
Mu tirisaa mu
Naagahayga maxaa tirinaya adamaa naagiisa beesatid?
Haa, adima koox samaysatid sax.
Ay u sharciyaan, ay u sharciyaan, laakiin yaa ma naaga badni. Maxaa iska dhig ay u dhex qarin SB oo fahansanahay.
Tara caadi waa, nin hadduu naaga badan yahay waxaa laga wadaa Fiiri, nin haddaa aragtid oo naaga badan that means ninka wuu fiican yahay, naagaha way wada jecel yihiin.
Listen.
Dadka qashaa ku duugan iyaga ma fahmayaan.
Laakiin ani ma naaga badni, si kastaa iisoo salsalaaxid ani ma naaga badni. Hadda xilligaa la taagan yahay, I'm a gentleman, I'm bad boy.
Haa, ani warkaada leeba jira, dadka anima aaminayo dalaq dalaq.
You know when she is loyal and beautiful and funny.
Eh?
Qoftaan oo kale dhinacnana isaga leexin. Haye, gabdhihii meeshaan kulli waxay iisoo qorooyin waa beentiis.
Qaraar ahaa, naagaha iska dhaaf.
Kulligood hal gabar maaha, waa beentiis ay leeyihiin. Commentiga see u akhrisaa jeclaani. Hello. It's funny qaabka commentiga u akhrinaysa.
Farta saa loo qoray leeda arki leed dhay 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 dhay.
Sacuudi xitaa adiga.
Beebiyey, ninkan inuu caan kaa dhiga maa rabtaa kulaha balaayo kaa beebiyeysi ba'da ilaaha kaa tirtiro.
Qoftaan she was already caan inta aan hadda u imaanin.
Tara dadka saas u fikiraya tafkiirkooda mara jaahil jaahil hada.
Adi fiiri, anaa daaya kuu sheegay. Haddaa rabtid habeen horena Snapchatkeyga kusoo qoray. Haddaa rabtid noloshaada inaa vibe garaysid, saa rabtid aa ka yeelatid, bini aadanka iska ilow.
Hadda kuwaan saaxiibadeen waayo, kuwaan way nala kaftamooyin, laakiin noloshaada dhabta ah weligaa saameyn ya kugu yeelan bini'aadamkaaga kood. Hadda dadkan saaxiibadeen waayabe way nala kaftamooyin.
SB, did you know how much I love you? Oh, that's cute. But I cannot help you if you love me that much.
Naag maa soo qabta mise nin? Hadday saas ugu dheelaad gabar roobaa daara lahay, waa seexa lahay, qof kale ma la hadleen, geesaha ma fiirin.
Haye, Ninaa waxaa soo qoray CK hambali, qofta way jirtaa. Cabdi Xaajiyow, maa joogtid? Hadda fiiri, waxaa ku sheegaa.
Okay.
Bishaan gudaheeda meeqa naagaa soo shukaansata? Wallaahi makaa yeelaya.
Ciyaarta bareeja maka dhigaa naaga ay soo qabata ma soo qabanaa?
Ninaa tahay, naag waa shukaansanay.
Ciyaarta bareeja maka dhigaa naaga ay soo qabsata ma soo qabanaa?
Soo qabo wallaahi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Aadaa qule leesh saas.
Maanta ogaa ay soo qabsanaysa horey ka baxdee. Iigu soo celi su-aashaada.
Bishaan keligeed meeqa naagaa shukaansata?
Horta si fiican ana ii fiiribo, makuula ekahay dhoocil yariis oo baatiga uu ku cusub yahay, shukaansiga uu ku cusub yahay?
May, wallahi, you a gentleman. I already told you.
Huh?
I already told you you are gentleman.
Come on hell bro, come on hell bro. Da'daas ma joogi, qaabkeeda ma lihi. Time aan ku bixiyo Xaliimo, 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 Xaliimo hadda haan lahaa waa ii dhacnaan, waa aaday ugu dhacan lahayd. Timekia ugu yar waa isla yaabaa markaa soo xasuusto waagaa Xaliimo lay ka fikri jiray, mafahamta? Tan la hadal ka tag, too kale la hadal, too kale la hadal, magacyadooda isku qaldi jiray. Waagaas wax iga qaldanaay aa la yaabi jiray, laakiin haddaan fiiriyo waxba igama qaldanaan, sharci suga ah, mafahamta? Waxaan ku mashquulaa daayil lahaa yaa emoli so ma fahmino.
Ee, waa ushtaani.
Zakariya Ogi waa ku salaam saaxiibkey, waa qurxee.
Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu soo qoriyey SB, you make my hate break. Xokada hard bro. Laa ilaaha. Iga soo saxay Ingiriiska kufsanine. Calaa kulli xaal dadkan waa kaa dhaafaa, khalaas iyo sheekada.
Okay, hold on. Zakariya Oji, you're funny, bro.
Muxuu sheegay Zakariya Ojigaas? Wuxuu sheegay.
Yeah. Waa isku soo bixisay uu dhahaa qoftaan, ha sii deynin. Gabadha waxay dhahday, "Do you act like teenager sometime?" Waxay ka wadaa sometime 10 jirkaaga markaa ahayd soo dhaqmi jirtay, sometime u dhaqantaa. So Soomaalida hore waxay u dhahday caruurnimada waa cudur laga weynaada ma ahayd, ma ogi maamaada, ma fahamti?
Okay. Wax laga wado ma ogi, laakiin ku soco warkaadaa jiray.
Ah, okay, af Soomaaliga ciyaalka xaafadda haddaa kaaga dhigo, xusuusta sideedaba waxay ku fiican tahay in la milicsado, in lagu noolaado kuma fiicno. Yani xusuusta sideedaba waxay ku fiican tahay
Xasuus ahaan in loo qaato.
"Oh my God, when I was young, oh, I was doing this, I was doing that." Laakiin inaad still ku noolaato caruurnimadaada kuma qurux badno, in la xasuusta ku qurux badan tahay.
Only maxaa la dream. Yeah, that's wax wanaag. Yeah.
Laabtaada og siiyo quruxda.
Wax fiican ay bartay taas.
Yeah, a lot of things oo waxaa waaye aad muhiim u ah ku baraa, don't worry.
Wallahi, wallahi bar waa u baahanaa, uqsim billaah.
Yeah, wax badanaa kala baranaynaa. Love is about sharing and caring.
Yeah, that's why. Anna ayaantaan Ingiriiska iska soo dhis khatar mana qadano.
Commentiga dha hadda muxuu noqday mataqaanaa?
Qofta soo baxaysaan kuwa negative-ka hataa positive ay noqdeen.
Wallahi. So guys, you have a hub? Hope ma haysan. You know what noodles is?
Yeah.
Adi cunto maxaa jeceshahay?
Ana wallahi cuntada anaa karsado.
So you
Waxaan jeclahay cuntada caafimaadka leh, borotiinka leh. Sometimes junk food waa cunaa, laakiin always anaa samaysto.
But not always.
Inta badan rooti madow iyo qudaar, bariis cad, chicken broast, waxs camal. Maalimaha oo caajis yahayo oo waqtiga ugu yaryahayna junk food aa iska cunaa meelaha.
CK, do you wanna be my coach?
Of course, Seba.
Wallahi, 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 been ku sheega daacad daacad.
Yeah, of course.
I need a coach.
For real.
Hadda taan yani waxaa samaysan rabaa routine.
Maxaa samaysan rabtaa?
Yani jadwal aan ku socdo.
Ah, okay, I got you.
So anigoo waxaa sameyn jiray, I used to cuntada cunaya inaa yani calorieska fiiriyo, fahamsa?
Okay.
So
I have that one. Don't worry. Anaa kaa dhisayo.
خلاص خلاص. ترى I only eat noodles iyo bariis cadan xataa iyo chicken breast iyo waxaas. Hadda 2 weeks aa wadaa.
Inaad la socotid basaa muhiim ah. Sometimes junk food waa cuni kartaa, laakiin bishii saddex mar meelahaas iyo ka badan. Hadday u badanta afar mar iyo ka badan.
Ana cunto maqaayad ma jecli.
Yeah?
Waxaa ku dhahay ana cunto maqaayad ma jecli.
CK still act like teenager. You don't know me. Gabadhaasay u qoran tahay Peace Keep Ubax. BC Keep Ubax. You don't even know me. Way u dhigi kartaa still qof oo teenager ah u dhaqan tahay. Haddaa ka wadid Wait, wait, wait. Haddaa ka wadid the way you dress, haddaa ka wadid qurbaha marka uu dadka ay imaadaan.
You know Somali people, they always judge people. Wallahi.
Yeah, hadda gabadhaas fiiri, waa u jawaaba gabadhaas abayo. Hadda waxaa laga yaabaa adiga in a way Waxaa
Maya, maya, maya. Gabarta soo xasuusta CK, gabar aad jac ku dhejismiya.
Ma jacma ku dhejinayo. Su-aal fiican ay weydiisay. Waxaa rabaa inaad dhaho waxaa laga yaabaa gabadhaas inay rabtay inaad dhexda dhuuqsado, timaha Wembley inaad u jarto, guluuska bartaas inaad ka xirto. Nolosha marka is different. Qurbo marka la imaado, qurbahan qofba sii u saameeyaa. Ani qurbaha wuxuu iga saameeyey labiska, dad wuxuu ka saameeyaa balwadu u yeelaa, dad wuxuu ka saameeyaa noloshay ka dhacaa, naftooda wax mau qabsadaan, familkooda wax mau qabtaan. Marka aniga meesha ugu daciifsaneed uu ii saameeyey labiskayga. Is kind of like saa ani jeclahay, saa ani u arkay.
Wallahi billahi, labiskaada wax
I love the way aan u ekahay. I love it. Waa ka helaa. That's my style. Ma fahamta?
Stylekaada wax ma ka khaldan, ani wax ma ujeedin. Daacad daacad, for real, for real.
Ani hadduu kula qurxan yahay, ani hadduu kula qurxan yahay, ma u baahni qof kale inuu la qurxanaado.
No. Wallahi, for real, wax ma ka khaldano.
That's it. Hadduu adiga kula qurxan yahay bas, qof kale inuu ma u baahnin inuu reaction iga bixiyo qof kale.
Hadda fiiri, gabartaas maku kasayso and then she judge you like that.
Hal midaa kugu daraa: dumarka qof ninkay jecel yihiin ee wax ka sheegaan.
Waaba shakiiba gabartaa ama iska soo fiiriya ku dhaha midaa jac ku dhejismiya. Mar horaa kuu sheegay. Aniga dumarka waa ogaa, ani marmar waa qaraaraa mugtahay.
Hadda faaraal igu soo qabtay. My best friend aa commentiga joogo, wuxuu dhahay CK oo Xaliimo 4 saac keligeed la hadlaayo, caawa waxbaa jiro.
Waa isku camiraysiina. CK camraada joojiye saaxiibka
He's my best friend, bro. Hey, Ayasha Xasan walaashay commentiga imaaday.
Magaciisa?
My sister.
Wallahi.
Wallahi, Ayasha, gawarnhe, abayo.
Dooqayga ma fiican yahay?
Yaa Allah, CK iga jooji.
Taa yar dhaan oo sidii ah xishoonin sidii gabdhaha dhahayeen.
Waa istoosinaa only for you. Walaasha anaa cunto cunaa CK.
Ala hayeesha meesha ay dhisayaan macalin faar soo qabane.
Waryaa, adab darataa kan Cabdalla. CK is not your age aa lagu dhaha. Me, I'm your age.
Walaahi dumarka waxay aad u jecel yihiin
The older man.
Ninka ka weynay jecel yihiin because waxay aaminsan yihiin as a khibrad, as an experience, as a mas-uuliyad. And ya gabadha hadda ani waa ka weynaa haddaa dhaho cirkaa u boodo, haddaa waxa u bato 6 ama 7 ma ka weyna. Oo aan isla cararo.
Hadda waxaa kuu sheegaa.
Aha.
My mom used to say, markaa yaraa nin weyn aa ku dhaqi karo, so that's
Ya.
Waxaas ma fahmaya. Fiiri qaraar nin kanoo kale 2 sano iyo 1 sano iga weyn yahay, waa ila tirsanaa dhowcil camal hadhow timir waana saas anida.
Gabadhii waxay soo qortay oo istaalkay igu qabsanaysay. CK, you have beautiful smile.
Iska fahmayno sheekada, ma fahmi.
Yeah.
Ma fahmino.
You're right, you're right.
Abaay, hal meel ku toos. If you hater or
No, she's friend, she's friend, way qosashay. She's a friend, way qosashay. Ana hater maba haystiba hadda. Hal mar bisa hater haystaa. Markii barnaamij Soomaalida dhexdeeda u imaado, maadaama interaction bixiso kan ugu afka weyn ahay oo arrimaha bulshada ka hadla. Markaasna waxaa imaanaysa inaan run sheego. Inaan run sheego Soomaalida runta ma jecla.
I love your reaction. I love your reactions videos.
Oh, that's cute.
Wallahi wallahi daacad waa fiirsada, uqsam billah.
That's cute. That's cute. Maxaa ka fiican marka hadhow qofteeda markay noqoto qoftaada inay noqoto qofka aad ku taageero number one. It's cute, bro.
Dadkana weligay saanay u rufyaan badan yahay halahaan war le ugu jirtiin meeshaan.
Yeah, Mona Amin. That's right. That's right. That's right. Waxaa runta ka sheegtay taasaa jirto.
Midaa wuxuu soo qoray, that's funny, yeah. He was like, SB noloshay, SB, you're the sugar in my life.
Sukee bareejaha meeshaa taale.
Macaan maaha.
Shaax miya shaax. Bareejaha inta taala fiiraya.
Baaba yaabanahay caleen walaashaa.
You are good for me, forget about time. Dhahday gabadha ugu dambeyntii.
CK ma arka ninka carabiga oo dhaha "You the ice cream", wiilka leefa. Ma arag tarta videogaas?
Ma arkin weli, laakiin
Wallahi I will send you. Cunuga yariiska intoo qabta oo wuxuu dhahaa, cunuga yariiska wuxuu dhahaa ice cream aa rabaa, intoo saa u leefo wuxuu dhahaa "You the ice cream, inta ice cream taraa CK.
Anigii dumarka connection fiicanaa naga dhexeeya. Markaan ku dhahay anigii dumarka connection fiicanaa naga dhexeeya, laayaana ahay ma ka wado.
Ha.
Markaa yaraay waa laga yaabaa qaladaad fara badan inaan samayn jiray.
لا لا لا, anaa ku fududeynaya.
No, markaa yaraa waa laga yaabaa qaladaad badan inaan samayn jiray, laakiin markaa xoogaa soo weynaaday waxaa bartay
How to treat a woman.
In qof kasta uu feeling haysto, feelingkana ay qalad tahay in lagu ciyaaro. So marka waxaa bartay inaan joojiyo dadka feelingkooda inaan ku ciyaaro. I was young markaa go'aankaas qaadanaya, ma fahamtay? Qof aan qof feelingkiisa kusoo ciyaarin dunida ma jiro. Markaa runta isku sheegno, xitaa adi SB, as you told me before, ma jiro qof aan feelingkiisa kusoo ciyaarin dunida. Anaga dhan waa soo sameynay mistake-gaas.
Ha wallahi.
Laakiin qofka markuu weynaado, uu ogaado inuu weynaanayo, noloshiisa la hadlo, waxyaaba badan iska bedelo, qofkaas smart Person waa ma fahmi. Marka aniga markaa weynaaday, Ilaahay amarkiis, naxariisaan bala soo weynaadaybo. Walaahi hadday ahaan lahayd nin iyo naagbo, qamarjiya ahaa markaa yaraa. Ani markaa weynaaday naxariisaan bala soo weynaaday, Ilaahay amarkiis.
Saas waa mugta, waa degaya yani markaa weynaad.
Yeah.
Waa edab darartaa, wasakhiyo, wallaahi bilow talaa bilow kuu dhijiraa baastariyo nacalaa kugu taale, waxaas may dhihi kartid.
Qalbigan ka fiiriyaa kaas hadda.
Wallaahi dheh qac qac qac.
Qalbigan ka fiiriyaa testo elbow. Come on, CK. Think about when you get me, you never go back. Ah! Sheekada waxay u soo dhacday caddaanka ay dhahayeen, "If you go black, you never go back." Waxay dhahday, "Come on, think." Waxay dhahday, "Come on, CK, think about when you get me, you never go back."
Ooh, that was a smooth one.
Soo maaha?
Yeah.
Iyo barajee horta.
I love you so much, أخي كان ودريروس أنا على شكلك اطلع من هنا.
Kan hadda habeenka arooska markaas aroosno, dadka inay reaction ka bixiso umaleynaa meesha anay fiiri lahayd.
Horta ani adi haddaa sala fadhiisan dad waa jarjareena haddaa dhahan.
Funny ahayd, soo maaha?
Ani walaa dhibleya iska ahay, dadka waa iska laakiin I don't mean nothing.
War haddaa aragtid dadka maaragtay oo dadka maaragtay loo arko inay iska fudud yihiin ee kaftamaan, kaftankooda aad u badan yahay, wax ka maskaysan ma jiro dadkaas qalbi ahaan marka loo.
Walaa laba nin aa isku dagaalo, CK CK waa isku dagaalooyaan. Mid wuxuu dhahay cuntada iska yareen, ag buran ma rabiye. Mid kale wuxuu soo qoray, "Baby, anaa kugu jecel inaa buurintahay."
Ilaahay amarkiisa labadoodaba ana iga horeeyaanba. Ka sheekeeye.
Khalaas, comment dambe ma akrinaa because way ka darwayaan hadeertaan. Hay CK.
Gabadhaa waxaa ii soo qortay oo waa arkay gabadhaan hore comment igu soo qori jirtay. Fiiri commentiyada qaar, ayadoo dad badan yani ay soo qorayaan, haddana in badan qof comment kuu soo qoro, dadka commentiyadooda aqaana waxaa kamid ah gabadh Sucdi la dhaho kale, haddaa way joogtay oo dadka aad ugu xirno oo talooyinka xitaa ii soo qoro. Hadda Muna Amiin way kamid tahay. Waxay dhahday you have been, waxay dhahday, "CK, I have been following you for over like a design, like it's amazing how you still the same." Yani sidaa weli qofkaagii u tahay qofkii
Yeah, you don't change. Yeah.
Nolosha mararka qaar waa laga yaabaa inay ku bedesho, laakiin alxamdulilah, I'm still the same.
Taasna waxaa waaye.
The same maxaa laga wadaa? The same aa u tahay aa laga wadaa. Caasha, maxaa u qoslaya yaray? Antii walaashay aheedaaba meeshaan faar iila taagan be moogtaa ishoos kana madax kaaga garaaca.
You know, that's very important. Wallahi, qofka inuu the same ahaado.
The cat u akri, the cat, okay.
Waxaa la dhahaa,
Okay.
Carabta waxay dhahaan, when qofka markuu dhadhamiyo lacagta, qofka loo noqdaa.
Ani wallahi lacagta mii bedelin. Lacagta mii bedelin.
Waa yar tahay dadka ee lacagta bedelin, mogtaa.
Alxamdulilah, aan lacagta mii bedelin.
Waxaasna wax fiican waa.
Ah,
Wallahi, wallahi. You know what? CK, wallahi.
Lacagta qofka goormee bedeshaa mataqaanaa? Qofka markuu fiiri.
Wallah, adoo kale Adoo kale, I need someone like you in my life. You know what? Yani positive ahaana u fakiree. Ma fahamsan?
Sah.
Not a negative way. And that's very nice. Nolosha meel dheer aadee. Saas u fikiraysid.
Of course, of course.
Ah, wallahi.
Ah, weli lacag xaash le waaye. Do not ignore me. Aysan ku ignore garayna, wax maa soo qortay.
She is my sister for fucking 10 years meelahaas.
Wallahi.
She knows me very well. Madaxtaa waa garanaya.
يعني she was يعني supporter and then
Faylan Daahir free fucking dead baa la dhahaa.
Ooh.
Talooyinka isii jirtay, dhiiqooyinka qaar aan geli jiray. Soo waxay isiin jirtay. Si fiican ugu meel maray. Waxa i bartay waa qofkii i baray qofa u jawaabin. Why? Nonsense people can. You know, mee qofaa jawaabaha bixin jiray kusoo caanbaxay mataqaanaa? Mee qofa aan caydii kusoo caanbaxday like oo igu dhignaa jiray. So many people. Anigana ha jawaabinaa la dhihi jiray, ma maqli jirin. Waa ku nafisi jiray inaa jawaabo. Marka dadkaa ka maqlay ka mid tahay. Don ha jawaabin. Marka dambe markaa bilaabay inaan jawaabin, dadkii wax oo xitaa iga sheegi jiray way yaraadeen. You know, markaa dadka attention siinin, aa u aamustid. Danahooda iska qabsanaya.
Firi, You know, silence is the best answer.
Answer. Qofka i bara waaya haddaba. Gabadhaas i bartay. Faylan i bartay, ma fahamtay?
Wallahi sax, wax fiican asal.
Anoo iswalwaalayo xanaaq meesha dambe ugu maraayo inta isagoo cada qosasay waxay dhihi jirtay, maxaa kaa qaldan? Maxaa rabtaa? Maxaa laga keenaysaa lacagta musa? Waxaa iska dumi fadhiisa ay dhihi jirtay. Anoo life wax ka karbaashaya inta isoo wacday. Maxaa energy sii bixinaya ay dhihi jirtay. Wah, dadkaa iga noorgaraya lifekaa iska diminayo.
Sax, that's correct wallahi. You know, halka qof markuu qof wax markuu kugu suubiyo wuxuu kaa rabiyaa reaction. Xanaaqa. So haddaa wax siinin waa la taraa, waa dadka ma laisku mashquuliyo. You know, Soomaali waa haddaa waxaa samaysidba wax lay ka sheegayaan.
Yeah.
Doesn't matter. I used to think, oh, people gonna think like that. Saan ha sameynin.
Walaashay fiiri inay ifahmayso. Walaashay inay ifahmayso. Hadda commenti maxay u soo qorta mataqaanaa? Jacaylaa kugu dhacay miya? Ay ii soo qortay. And she knows me very well.
Jecel ah, waxaasaan u bilaabanayaa. Aan jecel ma maqli karin.
Ay soo qortaa ku dhahay anay ifiirisay jacayl maa kugu dhacay ay soo qortay.
Haye, gabar saaxiibtaya soo qabanaa. Waa ka siyaa maleynaa.
It's okay, soo qabo. Doesn't matter. Ayesha, you know me very well.
Ay khalaas.
Qof yaqaana ba adaa ka jiro. See feelane, feelane. Qof yaqaana ba adaa ka jire. Feelana.
Okay, dadkan baastiriin waa hadda waana la duuduuba, waana la soo gelgeliyaa. Laa ilaah. Istoosi, anna waa istoosina. Waa nagu tagtay.
Diyaaraddaa waa kacday. Baarti baartiyaa loo sameynaa. Editingka ninka ugu shidan aa commentiga joogo. And he's my best friend. Baarti baartiyaa loo sameynaa. Baartiga markaa cuntada isla karinayna. Baartiga markaa ka wada hadlaynaysaa coachka uu noqonaayo. Baartiga markaa maseeraysa.
Alla siikee dad badanaa masaari doono.
Jab loo soo deynaa SB.
Hadda dad badanaa masaari doono mogta.
Ninkaa Feelan. Feelan qisa kaale Feelan soo qabso. Alla Feelan soo qabtaa. Live soo gal kaale.
Live soo fur soo gal dheh.
Haa sug.
Wala keegaa xiraa kaadaa soo gelinaa.
Yaa.
Ale.
Saas baan sameynayna daaqadda.
Saa jeceshahay, saa jeceshahay, saa jeceshahay. Ani ma kala jecli.
Waa kuu sheekeynaa haddee qofka keli ah Liil Baliil marka laga soo tago maaragtay Liil Baliil marka laga soo tago oo dadkan caawacaanka noqdaa kuu sheegaa iyo eji yarkaa la digna marka laga soo tago qofka keli ah war wallaahi Liil Baliil xitaa ima yaqaano qoftaas ii taqaan Feelana.
Is that Felan qof caan miya?
Haa, she used to be caan, haddeertay waxaan faraha ka qaaday anoo caan ahayn ay caan ahayd Feelan.
Wallaahi.
Wallaahi bilaah.
Okay, fanaan miya mise?
Dhalinyarada hadda soo baxay ma yaqaaniin dee.
Hada is the legend yani samee caan ahaa mar hore maa ka wadaa?
Wallaahi aan ku dhahay, qofka markuu walaal wanaagsan u yahay ma arkino wax kasto dartiis waa u dhaafi kartaa. Xaliimo aa isku qabsan aa darteed u dhaafay.
You respect her.
Reactionkaas waa ii gadmay. Adiga adi imtixaanaa tahay, SB imtixaanaa tahay adi. Sheekadaas hadda ma rabtiin inay Feelan ka sheekayso meesha aad soo saaro?
Haa, noo soo saar.
Wallaahi bilaa waa qoslaysiin.
I love story times.
Queen of Kacda, soo dhawow, my sister.
Wallahi adi dhiblo waa tahay. Adi horta marar inaa ku bartay eed marra wallahi.
Haddaa ani maxaa ku dhahay mataqaanaa? Personality qofka qiimeeya soo kuma dhihin. Ana qofka personalitygiisa hadduu fiican yahay, war wallaahi aabbihi xitaa miyuu kaa diri karo, familkeyga xitaa miyuu kaa diri karo.
That's very important.
Ya, qofka haddaa arko
Very, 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 very important.
Yeah, qofka hadduu personalitygiisu fiican yahay oo qof personality fiican yahay oo ibni aadam intuu ibni aadan yahay, ibni aadan yahay, qofkaas lacag igu diri mayso, naagaa barta ma igu dirayso, familkeyga ma igu diri karaan. Waa ilaashanaa qofkaas, ma fahamti?
And that's very important, wallahi.
Ah, marka Feelan iyo wiil Maraykan joogo Wataraa la dhaho waxay kamid yihiin waalata adi dadka nolosheeda.
Abu Feelantaas noo soo saarno, waa igu waashee, khalaas ii soo saar.
Feelan maa soo kortid? Hadda kahor Liil Baliil maxaa ku sameynaa mataqaana aniga iyada? Waana funny ee tahay. Liil Baliil intay qabataa waxay dhahday gurigeeda marka aan kusoo degnay, Allah mustacaan. Marka waxay dhahday Liil Baliil baraankiyadii waaga aa zaid ku samayn jiray 1 million aa u cararaya. Liil Baliil waxaan rabaa inaa baraan ku sameeyo, maxaa ku sameeya haa dhahay. Markaas waxay dhahday maadaama uu hadda Yurub imaaday, asa dhan buu wuxuu joogay 6 beri, maalintii toddobaada gurigeeda geeyey. Waxay dhahday biitso aa dalbaa doofaara ku jira dheh.
Iyo waa arkay videogaas. Ah, iyada miya qofkaas miya?
Iyada waa haa.
Okay, waa arkay video.
Xaaqay. Waxaa dhahday waxaa ku jira baalki doofaar.
Miskiin.
Ku aaway Feelan life is soo gelaysaa umalaynaa maybe.
Fiir hadda pranksiyaasha wuxuu noqday baalnimo prankiyaasha markasta.
Wallahi she is here, she is here. Waa soo gashay Faylan Baez Fare.
Oh, I've seen her.
Yes.
Hi, sweetie. Anay walaalkay uu ku jecel yahay because maanta dhan qad kuu sare wuu gadgaduutay isaga dhan waa dareemaa, ma fahamtay?
Waa bilowday, waa bilowday.
Feelan iyo joog.
Dhegeysta.
America markaa tegey oo sanadka imaamada weyday, wallaahi billah intaa joogo inaa imaataa ficnay.
Tana America bana laga saaray, you know that.
For one year, the one year ku kaa dhamaada hadda waa aadi kartaa.
Aad
Meesha America ban maa la iska saaraa?
One year maya.
If you been overstayed.
Qalad dareysa samaysa.
Honeymoon baa la tegay. Laqaal jaamacadda arday ugu qaylina. Fiiriya.
Maado waa kaftan badan tahay, adaa lagaa dareenya haddii lagaa hoos bixiyo la socoyaa.
Ah, iska ogo gabadha.
Aabiis waa qoftaan. Feelaney, waxaa kaa rabnaa nalka xitaa buluwa bixiyana, waxaa kaa rabnaa inaa noogu sheekaysid sheekadii gurigaa ka dhacday, inaa noogu sheekaysid aa rabaa.
Sidii horta waa walaalkay aan jeclahayaa. And then he was like, maalin soo wacay wuxuu daa faylan haa fiilana imaana finally. But first of all, ani waa cayilaan jiray. Ninkan wuu igeli jiray, ani wuu i caayi jiray. Ninkaan wuxuu dhihi jiray markuu fiila rabo in wax kasoo sheegaba gabadha ayuutada qaata talaagadaha furan maaragtay buuran uu dhihi jiray.
Eh?
Sikay la xasuusto Facebook before YouTube imaanin anigu soo qaadan jiray. And then wuxuu soo qoray waxaa kafta waa ka xanaaqin. Ani bes waa ka xanaaqay mama show garaynin. I was like, "Maxaa ka hadlaysaa? Ma ogi waxaa ka hadlaysa." Waxaa iska dhig wax arkin.
Say Wallaahi caadi hadda af Soomaaliga barata. Say wallaahi caadi fiilana ku dhalata qoftaan af Soomaali dhan uu dhibi jiray.
Ah?
Waxaa kan iska dhigay wax arkin at all, okay? And then waxaa noqonay somehow we clicked, walaala noqonay, wax isku sheegto. And then hooyo, subxaana wa taala, hooyadeeda aaday u daawataa, hooya isbarteen, familigu ka mid noqday. It's like hooyo saddex wiil bay dhashay.
Ama big fan, maliga mari
CK wuu ogyahay wiilkeeda afraad weeye, like saaxiibay noqdeen, way jeceshahay. So marka wax qalad uu sameynaya xataa waxay ku dhahdaa wax sii kaanii lama hadlaayo adigu sheeg bay dhahdaa.
Waxaa ka qaldan fariinaa lagu soo qori jiray.
Maxaa ka qaldan? Annagoo saa long saaxiib waa muxuu dhaha oo filan imaana show baa leenahay aniyo Liil Baliil.
Finland is like wadankayga, wadanka ku dhashay. I love Finland. Like Somalia, Finland loo dooro, Finland la dooranaya. Iska ogaada.
Waa ku soo qortay dee dabcan meesha fahansaneed waa mafahmi nolosha dhan kusoo
Yes, waan ku dhashay, waa ku soo koray.
Soomaalida dhan qoftaa waxaa soo dhexgeliyey ahayd asxaabteeda maaragtay oo ani iga horeeyeen dadka asxaab la ahayd. Waa sababtaa ku dhahay hortay caan ahayd, ma fahmi.
Fanaaniinta actually sida Guuleed.
Guuleed, Kiin.
Kiin. Yeah. And then waxaa dhacday marka CK waxaa dhahay show waa dhiganay hayaa dhahay. CK wuu yimid of course waa wiil walaalkay guriga yimaaday, and then wiil waa soo dhaweyn. Intuu imaan ka hor oo wuxuu dhahay qof yahay qofta kula joogta igu qabano.
Huh?
Khataroos waaye hayaa dhahay yada ma sheegayno, ma sii tixraacayno badiye yadana.
Waa la dulmaraa.
Ha, adayna waa baray gabadha. She was my friend, right? Way isu kay xanaajisa. Ani markaa shaqa aadaa. Shaqada marka kamaasika guri kale joogaan oo dee hotel kale kusoo degeen, laakiin everyday dee qado, quraac, casho anila u diyaaray waaye because I don't like marti ilan beel balan iga aadaa.
Iyada u tegi jirtay 90.
Ha, so waa wacaa, where are you, guriga imaada dhaa, shaqada aada waa ka imaana daqiiqada taga minuteka. Like I know CK whatever favorite foodkiisa wuu ogyahay isaga xataa salmon fish waaye ogaadaya.
Waa xasuustaa wallah intaan Norway jooga Austria bad ma laha ku dhahay. Waa xasuustaa Austria bad ma laha ku dhahay. Intaan Norway joogo maalin kasta malaya rabaa wallahi.
Ha, soo bas. And then waxaa dhacday gabadha isaga the clicked. Okay, waa la jeclaaday, click. Showgaa la gaaray. Showga markii la gaaray, aniga never ever may dhicin wadan kasta Kenyadan aan joogo, I don't care fanaanka haddaas naqaanada isla qabnay qasbiin qofka meesha maamulo VIP lasiiye maaha, xataa waa maamusha showgaas. Ma dhacda never show lacag aan ka bixin Soomaaliya ay leeyihiin. And then waxaa dhacday marka gabadha showga waxaan dhahnay iridka istaag because aniga waa la yaqaana. Waxaa dhaha waa aniga way face mali, waa la ogyahay, no face baan ahay baada iridka istaag. Abaayeele boyfriendkeeda iridka u istaagtay showga. Gabar walaasheeda iyo gabar kala keenay. Maya, maya, tigir ilaa haystaa yaa la hadlaysaa baa ku dhahay. Tigirka waa saas no saasoo abowdha abow anaa cunaa dhahay. Maxaa abow la dhahaa?
Huh?
Adi anyway hoolka basically waa aqaan. Adi dhinaca gadaala kasoo geliyo iyada maba u jawaabin, waaba ignore because waxaan diidaa gabadhana guriga ay joogtana banaanka isku qayqaylina, ma fahantay?
Yeah.
Shib baa dhanay. Showgaa kasoo laabanay. Showga markaa kasoo laabanay aday si kaa loo tegay waa igu qaylisay out of nowhere. Waxay tiri gurigaa ka bax habeenkii dhan baryo anoo dhafarsan shaqa aaday because ani intaa waa ka dhintay gurigay laga baxo. Shaqa aaday waxaa dhaha gabdhaha guriga jooga barbarya. Adi si waxay ka dhaadhicisay ilan caaye maagay wax xun ay u sheegtay. Ani isaga lama soo halin. Gurigii markaa ka tegay shaqadeeda aaday ma imaan guriga. CK soo wacay because abaayadeeda kale guriga joogta u sheegtay everything, yeah. And Failan, where are you? Waxaan dhahay suuqaa jooga. Maana saaxan xalatoo sidii dhafar ku aad shaqadaas maha. Hadda reedna guriga jooga. Haddaa imaan weyda waa ka tegayaa guriga. Hay waa imaana. Markaa imaada wuxuu dhahay fadhigu fariisto, wuxuu dhahay listen to me. Qolka galaa labadiina heshiis ani soo baxo. Ani waxay igaga xanaaqaysa naagta ma ogi. Without no reason igu xanaaqsan tahay ah. Maanta dhan waa naag ma fahantay, you know? Adi anyway waxaan dhahay Caasho naagtaan nin ani aan baray dartiis may kula heshiine. Fuck off. Waska aamusa shib aan dhahay iyadaa ha hadashaa dhahay iyadoo xerta la dhaha abay sorry which ligaga bartay flightkeeda markaa already night timekaasay baxaysaa after few hours ay iga tegi wasaa mogta. Sikii wuu soo baxay wuxuu ku dhaca cashqol ku xarood wuu la hadlay wuu xanaaqay jaakadka soo qaatay wuxuu dhaha abaanida magaalada isla joogna naagtan caawa bixisa maba aqaaniba yee wayaa waayo dhahay anadaa ku aqaana adaa walaasheeda. Isla markii baroore bilaabay abaayo please alo I hope codkaa la duubanin.
De waa daalisa u baryahay. Waxaa baryo ku bilaabay 10 sac galabnimo ilaa habeenkii aa baryahay.
Isla markii waxay tiri waa la heshiinaa wiilkaa lii soo celiyo. Anna waxaan dhahay yaa waa nin ani ku baraa. What kind of friendship is that?
Pie aa dhahay. Isna wuxuu dhahay walaashay aa ka oysiisa soo maaha, xaaraan bay ka tahay aniga.
Qoftaan gurigeeda ka tagay Qaado. Ana waxay u dhahday qoftaan gurigeeda ka tag, ana waa ka tagaa. Are you crazy aa ku dhahay. Qoftaan walaashay waaye, ayadaa meeshaan nagu marti qaaday for long time, like walaa calool ma kasoo wada dhicin, like walaashay oo kale waaye. Qof ay xumaanin oo i wanaajisana ana ma xumaa karin. Ti ila dhalata xitaa ma ka yeelaya ani. Saaxiib ah isku dhimana haddeertaan aniga dartiis qof kale muu xumeynaya ilaa qofkaas aan dabcigiis ka arko inuu qof u yahay, ma fahmi?
But wallahi is all was show off bay ahayd somehow haddaa kana sigedaata ma hayno. Isla marka waxay bilaawday.
Waa sugnaad waxay isdhehaysay lijikan maadaama shidan tahay qoftaan way cabaa walaashii, fahmi?
She was so beautiful. Qurux haddii la dhaho ila Allah mubaarak, gabadhaas gabar lamida aa Soomaali ka dhalata lama dhahaayo. Ma qarti sii ketaa.
Ah, may qofka qof kasta wuxuu leeyahay waqti uu leeyahay.
Ilaa hadda gabar kale kagaadasa miya?
Yaraanta yaa.
Hadda qof kale kagaadasa ma dhihi karti miya taas?
Kor fiiri, kor fiiri.
ترى عادي.
Kor fiiri, kor fiiri.
هاي waa jeesan.
Aadna ii amaan, aadna ii amaan, hay jafin.
Aaday u qurxoon tahay.
Ah.
Laakiin abaayo ogow, CK hadda aan igu dhacdo wuu kaa cararaa, haddaba ogow yaa.
Dhiiqaa bilowday. Why, why, why falan alisay dhiiqo?
Maya, walaalaha lama soo dhexgala soo maaha.
Yeah, that's very
Alisay dhiiqo bilowday falan haddaa ku sheego kafta badan tahay ku dhax.
لا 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 والله لا، أنا waa kaftan badanaa caadi.
Nana ani xataa ninkayga wuu yaqaanaa CK, ima dhihi karo walaalkaaga xume.
Mm-mm.
Sax waay. Personality wax fiican waaye. Weligaa qof bini aadan, qofka bini aadanka ilaa aa ka aragto bite sidekiis, dhinaciisa xun ilaa qofka aa ka aragto lama xumeeyde. Ma fahmi?
Haddii qofkaas ku xumeeye ka fogow, laakiin reason mataqaan laba qof oo walaalaha isku dhex dirtid ma taagni, ma fahmi?
صح.
Because iyaga wanaagood ba walaalkii sii ka jecel ahaayo waa uga jeedaa aduu ku jecel yahay.
Falan falan.
Jecel ma jiro.
Falan.
Kaalaya, waa run horta jecel ma jiro. Goorma isbaratay horta? Horta sheegaya.
Waa bilowday, waa bilowday, wana faagfaagay haddeen ugu qosliyay haddaa isbaranay.
I told you that's not
Abaay, lambarka ku qoro. Abaay, sugu lacagaa soo dhacday. Lambarka ku qoro Snapchatka, lambarkaas qoro, WhatsAppka iga soo bax. Hadda kaa jawaab waaya hayla hadlin. Anaa lacag kaa jecel abaayo. Anyway, hay dhegeyso abaay quraxay, goorma mahaamanta kugu horeysaa la hadash wiilkan?
Maraa live sal soo karnay and this is the second time.
Alla wuu ii sheegay habeen dhan uu saaxan waayey. Tan miyaa taa sheegaysay?
Ha ha.
Walaashaa saamiya saamiya, walaashaa waa ku cabraya.
Haddaa ku sheegay.
Wuu ii sheegay aniga, wuu ii soo qoray qoraalo kutusaa.
Yes, because lifekay way daawataa. She knows aniga markuu dareen galo way dareemi kartaa, soo ma ogid walaashii?
ايوه ايه.
Abaay kalena makeup kuga maarmaysidna waa hayaa.
Business ay haysataa, business.
I don't do
Kanoo ku sheegay.
Gabadhaas kale waxaa u sheegay abaay macaan quraxay karanka hata free kuusina aslan ku sii.
Sabriin yaa lahaa.
Weligay lacag kama bixiyo, lacag free qof uma siina, adi free kuu siinaa.
Gabadhaa meeshaa waxay kusoo qoraysaa la dhaho Munita nayaa Sabriin deg.
Munita.
Saabirinyadaa la dhahaa, maybe SP, that's why, right?
Maybe you friend of waxaa waaye asxaabtaada oo malaynaa.
Munita.
Nayaa deg ee ku dhowsaa waaya u dejinay gabadhaan quruxleeda eh.
Luuqayga soo gal, inta kusoo qor.
Ha, xagga tag.
Ah.
Af Swedishka xag ku qor, inta hadda ku qorta anima fahmaya.
Ah, anaa ku fahmaya intimo doofaar yahay. Haa filan.
Feelane.
Jecela kuwa waa gaduudatay, ma fahantay?
Aad iyo aad waa ujeedaa.
Waa Weynaatee bo ilaa xarootid waaye, intaa ka badan xaaraan waaye.
Adiga hee qalbiga ha ka hadlino.
Maalin kasta wuu ooyaa, ilaa xaroodaa rabaa uu ku hayaa wuxuu la xaroodu laaya.
Ilaah.
Dhiiqay bilowday, dhiiqay bilowday. Meesha aan khatar iga dhigi lahayd maa qoftii oo joogta ijafe.
Sabirin way ogtahay ilaa khatar tahay. Every woman kaa daba ordayso. Haddaba hadday nasiib leedahay kaama fuqayso, hadday caqli leedahay waaye. Wiilkaas akhlaaqda leh quruxda badan.
Dhiiqay bilowday.
Haye.
Shaqaysta dhalinyarada ah. Lacag wuu buuxaa.
Waaba laysoo hormariyey.
Hadda dhow guri anaa Kenya uga gada xataa.
Waa ii soo hormariseen, iga celiye.
Gabadhaa waxay isoo qortay.
Lacag hataa wuu buuxaa ogow.
Gabadhaa waxay isoo qortay, "Why you become so light skin?" An light skin me. Ani waxa ay maarin. Light skinkan iftiinkana.
Dark skin.
Waa ka kari waaya bowas cadday feeling beauty marsoo ka kari waaye.
Dark skin.
Ha.
Helen, hadda waxaas ka bax kareenka ma iisoo diree. I live in Sweden.
Kareenka waxa Sweden ay taalaa. Haddaa wiilka aroosanaysid oo arooska dhaco waa kuu soo diraa forfreskee lacagtada la baxee weji ma lihi.
Maya, maya, waa la baxaa, waa la baxaa, caadi waa business.
Kiisa Yani.
I have to support you. I have to support you.
Abaaye, lacagta waa jeclahay, sugbo, bismillah, waa fariista.
Ani laakiin sideeda baqiil muu yihi walaashay.
Aniga baqiila.
I got your ass.
Walaashay, gadaalaha dambe businesska baa baqiil ka dhigay.
Sinkii aniga baa baqiila.
Waxaa yaabanayo qofta meesha dhihi lahaa 10 xataa kuusoo dhiiba lacagta iska keen, maxaa waaye?
Dee hadda walaalkii aroosanayso waa soo dhiibaa. Xamsaba naagtiisa u diray.
Yes, walaalkaa dartiis daayeera u noqo, dumaashida u kala kici maxaa?
Maya, waa ogolahay. Wala tarinaa weli caadaa, bismillah, wax badanaa siinaa, laakiin hadday guurka dhacayni maaho, ani shukaas wax lagagama qaado, waa lakala boodi karaa biri walaal, wax kaa qaldan.
Waaye businesska inaa ka fikirtid waaye.
Haa walaal, bismillah, dukaan dhana dhisooya, qarashka igu socda hadduu ogyahay le Africa, bismillah.
Luuqaaga fiiri, ani maxaa ii dhahaysaa Munita Sabriin maa ayadaa ka wadaa gabadha intay imaad, luuqaaga fiiri kulaa.
Maya, UK wuu yaalaa, maya, UK wuu yaalaa, Sweden wuu yaalaa, America wuu yaalaa.
Where in Sweden?
Businesska naga daaya, dadkaa la sheekaysanana, please, qofkii ii baahan Snapkayga aad nambarkayga qoro.
In Sweden?
Sweden wuxuu ka yaalaa iishaalka ka degantahay Sweden horta.
Maxaa dhahday?
Ani meel tuulaa deganaha, laakiin Stockholm way i dhowdahay.
Adigoo lagu soo post gareynaya anyway, postada waa only $10. It's not that much.
Of course.
Of course, of course, walaabaa kaa jecel baa haya kan. Lacagta isagaa ka qaada, furfuriya kuu siina, hadda way kugu qoranta $160. Furfuriya kugu keenaa baa.
It's good sometimes to be daanyeer.
Daanyeer wey weynaaday, anaa og walaalkay.
Jeebkiis.
Laakiin hadda waxaa ogahay inuu dhahay walaashay iga dhacnay, adi walaalananay waa isla leenanay.
Of course. Gabar kaloo waxaa jirto feelan oo commentiga joogto oo igu haysato SB, waxay dhahaysaa anaa ku jecel, anaa wax kasta kuu sameynayo.
Aniba labada nin
Ma rabno abaayo, ma rabno gabar qurux badana kor saarana dhiiqahana gelinin.
I offer you.
Aniga?
U sheeg SBD qofka ka Qofkaan u dooranaya SB, walaashay adeeg kaa heshay.
SB. Aniga gabadhaas keena maskiin waaye, innocent waaye, see walaahi waaye, see walaahi wax ma baabi'iyaan, wax ma haleeyaan.
Just like you.
Masaakiimo waaye.
Saxiix.
Ah, hal nin lay shukaansadaan abalak adoo saan u qurxun maxaa life soo geliye?
Aniga in shareeraa xirinaa, khalaas, saas ma dhihino.
Inay iga kacayumana diidaano.
Maya, niqaab
Haa, ii qari walaalkii xoolihiisa, please.
For now on. Way ogtahay, nothing else.
Baby, dhegeyso.
Walaashay.
Before aan soo gelin, qul wallahi ayad kursiga arqiso.
Walaashay, maalmaha live ma soo gelin, u sheega meesha WhatsApp ba maalmaha.
Ala mud malaha miya? Mud malaha.